Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Dhalmala'aantu waa waaye aragnimo qof ahaaneed iyo nolol walwal badan. Halwareegga aadanuhu nolosha ka sameeyaahi waxaa udubdhaxaad u ah dhalmada. In qofka uusan waxba dhalin waxay had iyo jeer walbahaar ku reebi jirtay dadka intiisa aan loo qorin in ay wax dhalaan. Si gaara Soomaalidu, dhalmala'aantu waa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka ducaysan jireen. Taxanaha ducooyinkii aan ka barannay aabbayaasheenii hore waxaa ugu doorroon "Ha gablamin", oo ka dhigan ubad la'aan Alle kuma dhigo. Waxaa taa ka sii dheer, murtideenna waxaa ku jirta maahmah ku dhahaysa "Dhul iyo wax la dhalay unbaa marti loo yahay." Tani waxa ay muujinaysaa in ubadka nolosheennu uu u yahay tiir sugan iyo dhaxal taabageli kara. Xitaa markaan u laabanno diinteenna Islaamka, ilmuhu waa nimcooyinka waaweyn ee Eebbe gallad ahaan u bixiyo. Markii Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam gu'yaal iscirbinaya noolaa isaga oo aan waxba dhalin, wuxuu Ilaahay weydiistay in uusan gablan ka dhigin. Markaas ayuu deeqbadanuhu ugu gargaaray wiil loo bixiyey Yaxye. Runtii in aan waxba la dhalin xilligaa isaga uu wax dhalayo, inkastoo ay tahay waayo aragnimo xanuun badan, haddana waxa ay raad qarsoon ku reebtay qof kasta, muslim iyo gaalba. Farqiga qura ee labadaasi u dhexeeya ayaana ah aqoonsiga qadarta Eebbe. Si kastaba, dhalmala'aantu waa mushkilad caalami ah oo aan ummad iyo dal gaar ah ku saabsanayn, balse waa xaalad naadir ah, waayo inta wax dhashaahi ayaa kunjibaar ka badan kuwa aan inay waxba dhalin loo qorin. Labada lamaaneteeda dhadigta ayay xaaladani inta badan la soo daristaa. Warka fiicani wuxuu yahay in dhalmala'aantu mararka qaar xal muuqata loo heli kara haddii la raaco tilmaamaha ay bixiyaan dhaqaatiirta ku gaamurowday arrimaha la xiriira dhalmada. Warka aan ka doodista lahayn waa in dhalmala'aantu tahay aayad kowni ah oo tan iyo inta aadanuhu soo tarmi jiray xog ogaal loo ahaa. Ma jira cudur ilaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey wixii lagu daaweyn lahaa. Dhalmala'aantu waa nuuc ka mid ah xanuunnada daahsoon oo aan mararka qaar si muuqata loo daahrogi karin sababta ka dambaysa. Qof kasta ayaa laga yaabaa in dhaqaatiirtu uu soo arkay oo dhami ay ku yidhaahdeen ma jira dhibaato kaa haysata dhanka dhalmada. Haddana waxa ay ku qaadataa sannado badan in uu sugo maalinkii loo qoray inuu wax dhalo ama uu wakhti ka sokeeya uu ifka isaga tago. Mana ahan sir weyn oo naga qarsoon dhammaanteen xaqiiqdeeda. Waagii hore waxaa iskuladaalka daaweynta loogu roonaan jiray dadka aan waxba dhalin si ay ugu dambayntii isu sarfiyaan. Haddana dadaalkaas oo la bixiyo waxa uu mar kasta yeelan jiray laba dhammaad oo farxad iyo urkutaallo ku kala idlaada. Kuwa ay suuragashay in ay wax dhalaan xilliga dambe waxaa loogu yeeri jiray wadkii dhale, waayo waxa ay dhaxal ku noqdeen duqnimo. Laakiin inta aan waxba biirin ama aan waxba dhalin waxaa si weji qarsoon loogu oran jiray waa gablan. Micnuhu wuxuu dhaxlay inuu guurbood dhaxlo helo. Haddii kuwa imtixaanka dhalmala'aantu ku dhacday loo qori lahaa ubad ay abaabiyaan, waxaa iska cad in aysan nimcadaas ku darsan lahayn tu kale oo ifka taalla. Maxaa yeelay, kuwa goor dambe wax dhalaahi waxaa la arkaa in ay laxawsiga iyo ramashada xaddhaafka leh ee ubadka loo qabo kaga sareeyaan kuwa goor hore noloshooda lagu abaabiyey carruur badan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa muuqaalkeennii maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Taariikh Media, saar sabscribe, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoosena noogu reeb aragtidaada.